Cidla been la jooga maaha, ictiraafu carab maaha.
Wallahi fanaan meesha kumey sida maxaad Xamar iyo Garoobe iyo kuwa lamida afka kuu geliyay maanta ka taagantahay micnihi. Ha ka doontay meesha waxa ay taagan tahay maanta Xamar iyo Garoobe, maxaa afka kuu geliyey? Ayagoo iska fadhiyo kaasii jeedo aada isku soo jeedisay micnihi. Libaax kaasii jeeda adaa soo jeediye, iska dul qaado ee meesha ka taagan tahay. Xamar iyo Garoobe Amxaar baa iga xiga adaa tiri, maanta maxaa afka ii geliyay marka ka taagan tahay? Haddii aan ku dhaho maxaa afka ii geliyay ka taagan tahay, waxa ay la mid tahay iyada ama heestii ay soo qaadeen fanaaniinta Somaliland, isla markaasi ay dhahayeen Amxaar baa inaga xiga Xamar iyo Garoobe. Waxaa loogu soo jawaabay 170 hees waa loogu soo jawaabay adiga, 170 hees waa loogu soo jawaabay. Heestii 171aad maanta Dayax Dalnuurshe banaanka soo dhigay. Yaa ictiraaf ma helaysaanbu maanta banaanka soo dhigay. Waraa af maaymayaa lagu soo jawaabay, af waxaa lagu soo jawaabay af jiniyaa lagu soo jawaabay, af waxaa lagu soo jawaabay ganeeco, af wariidiyaa lagu soo jawaabay. Yah, af aan lagu soo jawaabin ma jiro. Soomaaliya Soomaaliya lagu soo jawaabay. Meel ay galaan ay la-yihiin, xitaa haday god qoteen. Fanaaniintii yaa xitaa raaligelin bixisay. Yaan kusii dheeraanay. Marka hore soo dhawaada ajaran ku cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garay asxaabahaaga. Kolley meesha orodaan kusoo galay, orod marba haddaan kusoo galo waa taqaaniin waxa aan wado, waad ogtiin. Aniga 24kii saac ee ugu dambeeyey orodkii social media ka socda idin wadaa micnihii. Fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ayaa maanta hees daaha ka soo qaaday, isagoo isla markaasi ku garbaashay heestii ahayd Xamar iyo Garoobe Amxaar baa inaga xigay. Laakiin waa yaabaye, fanaankan hal qof waaye, see loogu weeraraa kumanaan qof? Micnihii kumanaan qofaa maslaxa inta iska soo qabsatay iska soo haaday. Micnihii alfanaan Dayax Dalnuurshe ayaa isla markaasi muxuu uu daaha ka soo qaaday hees ama haaf yar uu kasoo fasaxay hees isla markaasi iyaga reer Somaliland uu ku qabtay micnihi garbaash dharac. War tan tii 171aad waabaa dhihi karnaa. Tan sugnaba waa tan caawa iyo beri iyo beri dambe iyo maalmaha soo horle oo soo socdo soo baxdo, maalmaha horle oo soo socdo tan soo baxdo waa midaan sugno. Sababtoo ah midaan sugno waa markaas midaan ku dhahayo dee ninkan waxaa lagu weeraray kumanaan qofaa lagu weeraray. Tan kale waxaa daha soo saaray, sida aan maqlayo, hees kale oo lagu aflagaadeynayo Muqdisho. Yaa soo qaadoohe inaan kuu sheega maaragtaa? Fanaaniin meeshaanaa soo qaadayso. Khaalid Kamil iyo Amiin Yare raaligelinay bixiyeen. Marka hore Khaalid Kamil iyo Amiin Yare waxa ay raaligeliyeen dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Heestii shala lasoo qaadana waxa ay dhaheen qalad kumaan aanan lahayn, micnihii waa ay ina soo gaartay midaasi, midaasoo kalena dambe loo naqamaayo. Khaalid Kamil isagana waxaa isku soo dhiibi doonaa magaalada Muqdisho, isagoo isla markaas xitaa show ku qabsan doono. Showgaas dad baa lacag umaleyn doona in lagu galayo. Ninkan ma jirto dhah, lacag laguma gelayo showgaas aan qaban doono. Waxaan u baahanayo dhahay in aan reer Muqdisho laabteeda kusoo qoro. Micnihi aamin ama aaminin, balse Xamar dad waa ay soo dhaweysaa, anaa og, waa ku soo dhaweynay, waa ku sharfee, waa kugu dilay, laakiin maalintaa ka tagto aa isdilay adigana waa ka tegey, oromaa kasoo muuqehe. Markaan ha moodin furihii dadka lagu cafinayo, qunfulka lagu soo furaayo, qunfulka maaragtay oo albaabka lagu xiray, furihiis waa dhunyi. Marba hadduu furahaas dhumana cid albaabkaa soo geli karta ma jirto. Raali ahaw dheh ama maaragtay 70 isku keen raaligelin ama weligaa imow ma jirtay kuleeyihin. Aniga ani ahaanteyda haddaan ku dhaho furihii albaabkaasi lagu furi lahaa raaligelinta waa u dhumay. Ee Xamar iyo Garow Amxaar baa inaga xiga markaa dheheyse, Xamar iyo Garoowe iyo walaalahiya iga xigo, iyagaa ictiraaf isiinayo. Adi maxaa waaba sii dheeraatay. Marka haddii ay arrinkaas aan ka gudbo, maanta fanaanka weyn ee Dayax Dalnuurshe ayaa hees oo muddo diyaarinayay daaha ka soo qaaday. Iyada oo dhan ma uusan soo qaadin, daaha ayuu ka soo qaaday. Markaa ku dhahayo haaf yar ayuu soo fasaxay micnihi. Haafka uu soo fasaxay ayaa waxa uu u dhigmaa sida tan.
Cidla been la jooga maaha, ictiraafu carab maaha, Amxaar caabudaan Ictiraafu carab maaha, Amxaar caabudaan
Amxaar caabudaan maaha ya.
Ictiraafku calan maaha, Amxaar caabudaan maaha.
Ciid la been la jooga maaha, ictiraafu calan maaha, Amxaar caabudaan maaha.
Amxaar caabudaan maaha.
Amxaar caabudaan.
Heesta siday u dhigataa waa aragtaan, ictiraaf calan maaha, Amxaar caabudaan maaha. Micnihii Amxaaray caabudeen oo maaragtay ay ka dorbideen. Xataa kuwa waxaa arkay diinta uga baxeen in ay isla markaasi ay helaan ictiraaf. War ictiraafkan 30 iyo ku darka la raadinayay, war Soomaaliya waa agyeelaa. Soomaaliya haddii loo yimaado inagu qaado la dhaho oo ina sida la dhaho, waa bixinayaan. Anaa og adiga Soomaaliya dad masaakiina oo iska maaragtay walaalahooda jecel waaye. Hadda adinka dee waxaas markaa soo qaadeen, dee dadkan waa iska aamuseenoo. Xitaa waxaa markaan daaha ka soo furmay Dayax Dalnuurshe oo saaxib qoraal dheer kusoo qoray barta uu ku leeyahay Snapka. Waxa uu soo dhahayno: "Waan ogahay heesta gantaalka ah ee ii cabaysan haddaan soo rido inaa 50 kusoo jawaabi doontaan, yah oo dad qoraalkayga celin kari waayey heesteyda ah ma celin karaane. Ma digtaan oo diin oo dantiina aqoonsataan, yah ma digtaan oo dantiina aqoonsataan." Waraa Dayax shalay ma uusan soo jawaabeyn markuu Cali Saki sidaan ku haystay, markuu Cali Saki video soo duuwaayey oo Dayax Dalnuurshe madaxa ka haystay, ma uusan soo jawaabin saaxib. Waa la kacay. Dayax Dalnuurshe wuxuu u dul qaadan waayey midda maanta social media ka socoto. Horena ogow, waxa uu ballan qaaday inuu heestan kala soo fasixi doono. Qoraalka halkaa idinkaaga muuqda ayuu ku ballan qaaday. Wuxuu kusoo daayey barta uu ku leeyahay Facebook ayuu isla markaas kusoo fasaxay qoraalkan. Waxa uu leeyahay: "Haddii dowladda caayaan oo ay nabar naxdin soo qaadaan, waa xadgudub faneed oo ay qalad tahay in laga tilaabsado. Hadday been tahay ma sheegin, laakiin hadday run noqoto waxay keeni doontaa isku dhac faneed. Aniga ayaa bilaabi doono jawaabta heesta foosha xun." Dayax maanta maalintaas tii uu qaaday ama maaragtay balantii uu qaado maanta uu fiyan karnaa. Waryaa, Amxaar caabuditaan maaha kulaha. Wallaahi Dayaxow, kabtaada iima gasho. Niyo fanaankan intuu ka yimid asi? Waraa adi kaale, intee wax kusoo baratay saaxiibow? Dad dhanaa la garbaashaha maqashay. Ta kale qudiyad dhana u kacda hal nin, micnihii qudiyad dhanaa weerar kusoo qaaday. Waa lasoo weerar Dayax Dalnuurshe. Waxaa la leeyahay: "Kaalay adigana iska keen dhici." War Dayax Dalnuurshe kaliya maa idin haayo, fanaaniinka waaweyna heesaha garbaasha idinku soo qaadaysay. Tan kale waxaa kaaga sii daran fanaanka weyn ee Nimcaan Hilaac ayaa mar uu ka soo muuqday 1da Luuliya xafladeeda, madaxda u kacday, micnihi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre fadhiga ayuu u kacay. Micnihi Villa Soomaaliya ayuu tegey. Kadib madaxweynaha fadhiga uga kacay, waa la soo dhaweeyey. Waxaan ku tusayaa in ay Soomaaliya qabyaalasan aqoonin, tan kale ay dad nasab ah yihiin. Midana kuwa cadaynayso, sababtoo ah markii uu madaxweynaha Nimcaan Hilaac fadhiga uga kacay oona xabadka geliyey oo dhahay deyarkii Soomaaliyeed ee heestii ahaydna uu meeshaasi ku qaaday, "Xamar cidna uma baahna," oo meeshaasi heestii ahayd buu ku qaaday xafladda 1da Luuli iyo madaxweynaha markaasi baa loo sheegay. Haddaba soo dhawaad haddii aad channelka cusubtaa, subscribe saar, muuqaalka like saar, usii share garaa saxaabaha. Waxaa ka codsanaya qaybta hoose ee commentiga inaad fikradda nagula wadaagto. Soo dhawow mar kale. Koley fanaanka Dayax Dalnuurshe heesta uu soo wado ama heestan markii uu daaha ka qaada, hadda haaf yaraa daaha laga soo qaaday, haddii daaha gaf la wada siiyo, waa ogahay sida uu qoraalkiisa kusoo sheegayba 50 qofood iyo ka badan ayaa soo jawaabi doonto. Bal waxaan sugna waa jawaabahaasi. Qaybta hoose commentiga fikradda nagula wadaag adigoo aanan meel u leexanin oo calankaasi idinka wada dhexeeyo. Waxaan idin leeyahay calankaasi iyadoo idinka wada dhexeeyo, qaybta hoose commentiga bal fikir wanaagsan kusoo dhiibta. Soo dhawo mar kale.